Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, hadda xaggee joogtaa, ma xisaabtantaa, ma xasuusataa, wax ma xiriirisaa, haddii Ilaahay ku ray wax ma xukunsataa, wax ma xeerataa, ma xiriirsan tahay, mise dantaada ayaad xeerisaa? Ma ratiyaa tahay qof ku xiriirsan? Ma waxaa tahay qof go'aan leh? Ma leedahay hogaamiye dadka Hawiye ama dadka Muqdisho ka badbaadiya Bayle iyo Farmaajo oo intii ugu dambaysa ka qaadanaya? Mise waxaad leedahay niman dealaris ah oo doonaya kursiga Farmaajo inay ka badbaadsadaan ayaku? Qofka doonaya Farmaajo inuu kursiga ka badbaadsado ma hogaamiyaa la dhihi karaa, mise waxaa la dhihi karaa balwad siyaasadeed qofay hayso, sida madaxda musharaxiinta, kuwaasoo arkila dhibaatada haysata dadka reer Muqdisho, kuwaasoo u baahnaa hogaamiye ka badbaadiya Beyle iyo Farmaajo, kuwaas oo baartay oo baartay oo bahdilay? Caawa maxaad joogtaa? Caawa maxaad joogtaa? Mase u diyaarsan tahay haddaa Hawiye tahay iyo Digil iyo Mirif in caaway aad buuggaaga xusuus qorkaa ku qortid si ilmahaagu kaaga dhaxlaan, inaad ku qortid: Ilaahay wuxuu igu simay in Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay erge ka yihiin nin Daarood ah, ayna erge u yihiin niman Daarooda, meesha laga ergeynayana uu yahay dhul Hawiyo, labada Daaroodba dhul Hawiyay joogaan. Nin Hawi Daarood ahaa erge dirsaday, wuxuu u dirsaday matala kuwii matalaya dadka Hawiye. Wuxuu yidhi: "Aniga iga ergeeya, ila heshiisiiya nimanka Daarood ee jooga halkaas." Labada gogosha laysaga ergeynayana waxaa ku qalan oo ku gowracan oo ku dhiban dadka Hawiye. Horta ninka noocaas oo hadlayaan ahay, i macnaha iska kay cafiya, iina cudurdaara, ii cudurdaara. Macnaha qof iska hadlayaan ahay, macnaha qof iska hadlayaan ahay. Maadaama qof iska hadlayaan ahay, adigoo iska kay dhegaysanaya laftigaaga waa dhiban tahay, waa ku ogahay, dhagaha waa ku xanuujinayaa. Haddaad Farmaajo ciddiisa tahayna qalbigaan ku xanuujinayaa, haddaad qaraabadeed tahana dhagaha iyo qalbiga waa ku xanuujinaya. Maxaa Ilaahay kugu simay? Waxaa Ilaahay kugu simay in uu yaraa Farmaajo heshiiskii hore waxaa saxiixday oo samaystay oo saxiixay oo soo qortay Deni. Caawan wuxuu yidhi: "Nimankii Hawiye iyo Digil iyo Mirif anigay erge iga yihiin oo ciddayda wixii hub Soomaaliya ay lahaayeen aan u geeyey, oo Mariixaan aan ahay, oo qof Mariixaan oo dambiile aan la arkin, laakiin meesha aan ka jabay, sida aan u jabay iyo waktiga aan jabay," uu yirday. Saddexdaasba kama samri karo: sida aan u jabay, meesha aan ku jabay iyo waktigii aan jabay. Wakti abaarahu jabay, meel geera go-ona ku jabay, meel halisna waa ka jabay. Saddexdaas ninka ay ku dhacday a horta idan la hadlaaya. Muqdisho iyo Hawiyaan, dhulkii Hawiyaan ku jabay. Farmaajo Daarood injiraha Daarood gaagaabaha ijabshay, kuwii ikabi lahaa ayuu wuxuu u dirsaday niman xor ah, dekeda haysta, canshuur aan dhiibin. Bal u fiirso, doqonta ninka u jaba kama kacdo, mana ixtiraamto. Hawiye Farmaajo waa u jabeen. Doqonta qofka ugu roon waa dishaa, mana dhaqaalaysato. Qabiilka keliya ee cashuur siiya Farmaajo Hawiye waaye. Bayle maanta wuxuu qorayay in guryaha Hawiye ee Muqdisho ku yaallo dhan cashuur laga soo qaado mar labaad si loo daba goosto. Xasan Sheekh ma saameyn warkaas, Sheekh Sharaf ma saameyn warkaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma saamayn warkaas, Cosab lama saamayn warkaas, Geedi ma saamayn, Guuleed ma saamayn, Geelle ma saamayn, Khayre ma saamayn, odayaalka ma saamayn, dhalinyarada ma saamayn, kuwii wax soo qori jira ma saamayn, xataa Caliyara ma saamayn. Laa ilaaha illaa anta. Caliyara maba saamaynaysa, anaa oge, waa isaga darsanaa dabalageeleedii 100 ku tahay. Hogaamiye waxaa la yidhaha marka ninkii dad badbaadiya hogaamiye la yidhaha. Dad ninkii badbaadiyey ee ka badbaadiyey dhibaatada haysata, u soo baxay, garab istaagay, codkiisa la maqlaayo, mayeeraanka u hadla, kaasaa hogaamiye la dhahaa. Kulli madaxda musharaxiinta Hawiye kursiga Farmaajo inay ka qaataanay rabaan bis, laakiin ma doonayaan dad inay sama bixiyaan, ma doonayaan. Taas waxay itusinaysaa bacdal Farmaajo xataa inaan faruurnaa doono ay itusinaysaa. Bacdal Farmaajo, bacdal Farmaajo inaan faruurnaa doono, il go'naa doono ay itusinaysaa. Nin baa iisoo diray maanta, wuxuu iisoo diray, waa fiiri wey. Dadku waxay iisoo dirayaan ma fiiri karo, dadku waxay iisoo dirayaan ma fiiri karo, ma fiiri karo dadku waxay iisoo dirayaan, maxaa yeelay waa ku jiranaya. Wuxuu iisoo diray beylo dhahaya guryaha dhan waxa laga qaado, guryahoo dhan Muqdisho lacag ha laga soo qaado. Xaggeen geynaya aniga marka? Markaasaa fiirshay, war dadka wax fiirinaa ma jiraan? Maya. Dowladdii sooma dhicin? Haa. Reer Muqdisho maxaa loo qabtaa? Waxba. Yaa ka qiimo badan reer Dhahar? Wasiirka qorshaynta qaranka wuxuu yidhi magaalada Soomaaliya ugu ilmaha badan waa Dhahar. Meeshaan ku maqlaan fadhaa, bartan ku maqlay aan fadhaa, waa yaabay. Bartan ku maqlaan fadhaa. Wuxuu leeyahay Soomaalida Dhahar matuula mise waa degmo? Meeqa eeraboolay leedahay? Meeqa waxbaa ku yaalla? Waa aan tirtiray. Almuhim, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Caliyara wuxuu la qiirooday, Alcadaala wuxuu la qiirooday. War annaka sanadkan Habar Gidir dabadaan ku arsanaynaa, dabada. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, dabadaan ku arsanaynaa. Wax mahmaha qurxoon maaha, laakiin nin baa wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi, waa yidhi intii la tarxiil lahaa dabadeedaan ku arsanaa. Waxaan rabaa marka Abgaal iyo Majeerteen intay wax noqolahayeen. War fiiri, Abgaal iyo Majeerteen hortood Habargidir nooleed, gadaasheedna waa noolanayaan. Alcadaalow, haddii uu kuu sheekeeyey Gacma Dheere oo uu kuu sheegay dembiilaha Habargidirta dembiga ka gala oo Hawiyaha dembiga ka gala lama xisaabiyo, hadda kadib waa la xisaabinayaa insha Allah. Xaqna umaba lihidba inaad soo ag istaagtid faraskaas Odawey ah adiga in lagugu bedelo oo uu kuu sheego adeerka Gacma Dheere in si qaab daran loo qaraabto oo cidna aan loo istaagin. Hadda ka hor ayaan xasuustaa aniga nin la Xuseen Xeshi Shidane, Gacma Dheere waxaan wada ahayn Cakaaro. Guri ayuu ka deganaa Taleex. Shidanaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, ma qaranayo caawo, ma qaranayo Gacma Dheere, adiga maxaa kugu wata? Waa maxay adiga sidaa u dhaqantay shirkii Soodare? Waa maxay Cabdullahi Yuusuf u camirtay? Say wax kaa yihiin adiga? Xaggee u socotaa? Maxaa kaa galay adiga niyahu? Say wax u jiraan? Kaasuu wuxuu ku yidhi, aniga Shidana ana uba koran ahay, cideeda dad ha dagaal badan u diyaarsan maaha. Ciddaan Habargidir sacda u horreeyay halkaas qoortayn iga taagan yihiin, meel aan lacag ka samayn karo bilcagsiga inaa aadamaha lama arko. Ideologiga noocaas aheed ayaa waxaa lagu shubay ninkii la dhihi jiray maarata Alcadaala. Maya, magaalada Muqdisho fiiri, waxay magaalada Muqdisho Soomaaliya waxay uga bedelantahan ku sheegay adduunka. 60kii sano ugu dambeeyey wixii gaboodfal Soomaaliya sameeyey magaalada Muqdisho ku nool yihiin. Hargeysa kuma noola, Boosaaso kuma noola, waxna kama ah, weliba waxbay ka yihiin. 60kii sano ugu dambeeyey dadkii Soomaaliya wax laayey, Dafle, Morgan, Biixi, ay dhalay Fahad Yaasiin, mid ka daran Shabaab wax qarxiya, Cali Geedi, Haddii Ilaahay ku runan yahay, ninkii la dhihi jiray Gacma Dheere, fiiri gaboodfallada dadka geysta oo dhan gurigooda Muqdisho waaye. Meeshaas marka waxaa ka muuqanaya dadka Muqdisho haddii Farmaajo ka taga xataa inaysan wax rajaa lahayn, wax rajaa male, wax rajaa male. Maxaa yeelay waa dadka uu ku dul noolaa karo baktiga, diqsiga ku dul noolaa kara. Wuxuu markay dhintaan male waxay isaga difaacaan, waxay isaga difaacaan baktiga male. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dadka Muqdisho waa dad u nugul qurunka iyo baktigu inuu ku dul noolaado. Active maaha, active maaha. Caalamka fiiri, dambiilaha Hargeysa laga doonayo laga baafinayo, dambiilaha Boosaaso iyo Garowe laga baafinayo, dambiilaha laga baafinayo Amnesty International, dambiilaha caalamka baafinayo, meesha uu ku kobco, ku baraaro, looga sabciyo airportka, looga soo dhaweeyo magaalada Muqdisho waay. Ninka marka dadka noocaasa 2021-ka inuu hadal ku baraarujiye raba, horta isagaaba daal u yaala. Anu waa daalaa, waa ogahay, anu waa daalaa, waa ogahay, laakiin damiirka i wada ma aamusi karo, maba aamusi karo. Maxaa yeelay ay dhahay saana isaga dhimana. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego. Caaway waxaan joognaa, buugga soo rog, buugga soo rog. Talyaanigaa la su'aalay, Bartire ka fiiri, Bartire non lo so, Bartire non lo so, Bartire ma aqaano, non è iscritto data, non è iscritto kuwa halkan ma ku yaallo. Ma Bartira buugga ku olin? Ha waay, Bartire waa xanaaqeen. Warnu leefaan ku jiraa.
Jamaal.
Leefa.
Asalaamu calaykum.
Leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Waa ogahay, waa ogahay, seetaa walaa.
Warnihi waa fiicanahay. Waxaan marayaa caaway hadda ka hor niman Bartire laha xanaaqay, ma garatay?
Waa gartay.
Waxay ka xanaaqeen buugga ma ku qoran Talyaaniga yiri buugga hadda Bartire meeshan kuma qorno yiri, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waa buufloobeen. Caawa waxaan maraynaa Hawiye buugga kuma qorna. Wuxuu yidhi Farmaajo, Qoorqoor iyo Guudlaawe anay erge iga ahaayeenoo Muqdishoy marti ku yihiinoo niman Daarooday erge iga yihiin, marka cimrigayga waxaas igu sumay, ma garatay?
Nimankii gogosha lahaayo ayagu in loo soo hoydo xaqu lahaayo guryahooda la joogay.
Farmaajoay ka ergeeyeen, macnaha milkiyadda Muqdishoba ma lihidin waayo. Marka waxa igu dhacay nin haddaan ooyin xataa iga bixi, cabaar waa iska oy lahaa, ooyin xataa iga bixi may.
Horta niyow.
Laba waxaan rabaa qoraalkayga waxaa kamid a, qoraalkayga meesha ku qoran waxaa kamid a, Soomaalida intaan Hawiyaha ahayn Hawiyaha waxay u sheegaan qabyaaladda iska dhaafa. Okay, Soomaaliya waxaa la ixtiraamaa, kuraasta fiican la fadhiisiiyaa VIP da oo looga kacaa ninka la yidhaha kaaba qabiilka beesha, ninka la yidhaha ogaaska beesha, ninka la yidhaha garaadka beesha, ninka la yidhaha boqorka beesha, ninka la yidhaha isimka beesha, ninka la yidhaha wabarka beesha.
Sax wey.
Nimankaas kuraasta waa looga kaca, VIP da la fadhiisaa, soo ma?
Horta dhegeyso, walaale Jamaal, hadda waktigii keligitaliyihii hore ee Maxaa Siyaad Barre waddanka ka baxay, USC markii Xamar qabsatay, ayaa nin reeraheena oo Geela Ismaaciil oo jira, markii xaaladda xumaato dadkii magaaladu isfahmi waayeen, odaygiina ka dhex baxay, uu gabay afare iyo tiriyo. Wuxuu yidhi anugu ninkaasaa warkiisu ku soo afsharay dadkan iyo wixii lasoo maro oo dhan. 1992 ay ahayd. Wuxuu yidhi odaygii Samaalaan u tegay maalmo ka horow, waxaan idhi mushkilad baa dhacday mahadha ceebeed. Waxaan idhi dadkaagii ismari mawjada ahaa murug maarug weeyaan adeerow guryihii muunadda ahaa. Markaasuu yidhi maandhow dhabaal iyo maqaal maandha waa helay, martiba halkaan igu timid bulshahoo badane muraal jabinta iigu reerayaa maduunahay. Muqdishow masiibada la badayaalla murugo markaa dowladnimo maamushee murugta hawshii madhabkeedii gara weyde iyo maamka loo hago, iyadoo miryad loo xiro midow gobaadeed leh ku macsuuma jeerteenka baraaban barixaanka qoryihiinni waa haystaa qaraxa waalaa hadba 2000 oo qiimagala shishka qabadsiiya midoorkiina wada qaarajiya kuma maaxigiye. Markii laba qaran las qabsaday qooratiris gaadho quwadiina adinkaa tirtiray qaaliga ahayde qaburaha intaad tagtaan ciidan qaran keenowi. Markii Amxaaradu timid oo Cabdullaahi Yuusuf uu la yimid wiil aaka la hordaynaa arkay xabadihiina annagu aan isku dhammaynay aan anigu quustay adiga marka halgamaa oo ku macsuun majeerteeka baraaban barixaanka madaxweyne foorarahwey uu bir leeyahay dameerkii filaariyaha laafida kiciyaan ugu raacshay. Saaxiib, dadkan aad leedahay Kuwaan ogeynaa jiro, waxay aaminsan yihiin.
Maya, caawaya Farmaajo wuxuu yidhi Qoorqoor hadda kahor Farmaajo wuxuu yidhi daniyaa qorto uu yidhi wixii qoraal ahaa ilhaanadaas ay nimankay la taallay. Caawa wuxuu ugu daray anay erge iga yihiin. Warya aniga anyaa iqaadaan ma maqasha hadda kahor ninkii cayrka ahaa ee ciidankii sayidka soo raacay dhalow dhowra kacay Cali Below anyaa iqaadahan taaganahay.
Aad baan kuu salaamayaa, hawshaada iska wada. Anugu waa horaan samray inaadeen. Aad baan kuu salaamayaa, guul iyo gobonnimo.
Haye Caliyo, guulaysi insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa raadiyow, raadiyow Durqobaan u qaado, raadiyow Calaacal u qaado, raadiyow Ooyayo u qaado, kulmisti Majeerteenku xagga kasoo hadli jiraan u qaado, haddii baraarug u qaado, kicin u qaado, caraadin u aday ku taallaa. This is anaa ku shubtay, anaana gadhay, anaana gadis dhowri ninkii habada joo sabaxa watay. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa Hawiye ku dhacay haddii Farmaajo caawa iska tago, xataa cabaar kaftanka waa naga xumaanaya, cabaar kaftanka waa naga xumaanaya. In yar baa hadduu noo dhaarto, walaa waagi anaa inka tegay maalinkaa iska kii buriyey keliya hadduu na dhaho ma jirto. Mar waxaan rabaa ilaa adigu kulama kaftami karne. War maanaa horta waagi anaa inka tegay moogtahay, anoo inku fadhiya waa dhaqaaqi laadihin. Telefishinka iyo wariyaalka Soona Radio Muqdisho ayaa waxay soo qoreen magaalada Dhahar dad gubtay oo cagacad oo boor iyo qiiq jooga oo saruka ag muuqan oo reebaadiyaa dollar qaate dooni mayn dani dani maxay ku darseen? War bal reer Dhaharow, dani maxaa ku darsateen? Kuwiyaa lasoo qoraya. Wasiirkii waxaa naqsan yahay wasiirka qorsheynta qaranka, waa ninka kalluunka oo dhan iibsaday. Hawiye moogtahay, Hawiye ka dhalo oo saan ha u jabeen xanuun ma dhaafo. Walba tira ku nool iyo digdig ku nool lo'gisidu markay buuflowdo xoogaa saacadaa waa nabad gashaa. Buuflowgiina ma hayno. Lo'gusidii oo fadhiisatay oo mar dhurwaa gees ka soo gelayo, mar weer gees ka soo gelayo. Odaga Owr Table Maxamed Cabdi Yuusuf wiilkiisa waxa uu qoraayo kaaga daran. Caliyara wuxuu ku leeyahay nimankii la xabadeeyey iyo wixii Muqdisho dhibaato dad loo geystay banaanbaxaya iyo wixii guri loogu dhacay iyo wixii Baydhaba lagu laayay, Dhahar maxaa loo weeraray oo Caliyara soo qora. In yar haddaad joogtidba Caliyar ma kugu soo dhaca, in yar haddaad joogtidba Caliyar ma kugu soo dhaca. Laa ilaaha illaa anta. War Caliyara maku habaari naqaani in aad bax ilmahaaga naagtaada aad xoogaa waa aruursatay orad aad magac fiir. Horta Cali waa iska noolaana, muxuu noolaana? Gacma Dheer ahlu sharaf waaye, Caligeeda ahlu sharaf waaye, Morgan Muqdisho ahlu sharaf oo ka yahay, Hargeysa hadlay ahlu sharaf oo ka yahay, haddii Ilaahay Canjeexi laayey Qorilow ahlu sharaf oo ka yahay, kuwii Dorar Sheekh Shariif laayay ahlu sharaf waaye ee Xasan Sheekh, kuwii Cabdiraxmaan Isu ilmaha ka dila ahlu sharaf waaye. Waa la dallacsiyaa ninkii wax dila, ninkii nahawiyaa dila waa la qiimeeyaa, daniyaa lagu haystaa. Ilaahu ma jeerteen Maxamuud Salabaan caqligaa leedihiini, waa hore aad ka baxsateene inuu gumeed halkaas qoorta uga istaaga, afweyntana gooye, afweynta ka jabiye. Annaka u jabnay oo wallaahi billahi tallaahi waa injiir kaama kacaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa ilmaada reyaalow, qabiilka haddii uu yahay midka Finland la iga qoray magaciisa, yaa tahay Soomaali waa la ii diiday, yaa ka tahay Hawiye qor, yaa ka sii tahay qor Habargidir, yaa ka sii tahay Cayr aa la iga qoray. Waddankan Ciisaan ku joogaa, Ilaahayna wa qabiil iyo shucuubow naga dhigay, cidna ma ku dulminaya.
Asalaamu calaykum.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay shalay in lala fadhiyo Beled Xaawo, Soomaaliya waa israacday. Soomaaliya ma laba nin oo Mareexaana israacaya, 20 naagood oo maryo dulafa wato Dhahar jooga, in wasiirka qorsheynta qaranka uu ka hadlo wixii Muqdisho ka dhacayn uusan ka hadlin. Gacanteydii waa lagu cunay, gacantoodiina waa lagu cunay. War ninka Majeerteen oo labaada dhaho kulama kaftami kare.
Waxaan ku weydiinayaa Jamaalow, cudurka COVID-19kii inta ku baxay oo hadda week kahor, 6 beri ka hor, COVID-19kii aad loogu baaba'ay Xamar oo lama dhaqaaqi karo, iskool lama aadi karo, oo shalay maxaa dhacay markii?
COVID-19 doqonnimo ka weyn baa jirta. Horta fiiri, COVID-19 doqonnimo ka weyn lama arko. Annaga COVID-19 wax ka weynana doqonnimaan haysa.
COVID niyo, laakiin waxaa la yaaba dadkan loogu ciyaaray goor la daaweyn doonaa. Fiiri, COVID-19ka markii wax yar waxaa daraad soo COVID-19 a lala soo baxaa oo cudurka waa la baaba, waa la dhintaa. Hadda isbitaalada dadkii maalin hore la geenaayo COVID-19 a jiray oo madaxweynihii iyo wasiirkii warfaafinta kulli ka hadlaayeen shalay, kulligood ayaga dhanaa garbaa isku wada haayay, 200 ilaa 2000 oo qof isku soo baxday.
Cudurkii lagama hadlayo, dadka ma jiran yihiin, dadkaan oo dhan wax maa lagu sameeyey, maa xuseen wax u jira, aan ma fahmin.
Wixii jira anaa meeshaan ka sheegaye, adiga waxaa ka hadashaa adoo nin Majeerteena baashaal oo waxaaga ka hadal. Aniga anaa sheeganayo waxaan ahay aniga sata malaadiyo cudurrada dabargoynta dhan, doqonnima ahaysa, hooga ahaya, talaxumaa ahaysa, ilgooya ahaysa. Ninkaas cabanayaan ahay, ninka Muqdisho gogashii uu lahaa Farmaajo Mariixaan uu leeyahay niman Daarooda ii doona uu sheeganayo public kusoo qorayaan ahay. Marka aniga anigu kulama kaftami karee. Meeshaan waa ku cabaadaye, meeshaan waa ku cabaadaye. Haddaa ina imid gacdrabtidna labaada ka dhaho, haddaadan rabin adoo Majeerteena baashaale ka bax.
Waa kula cabaadaya ukaadi, maxaa yeelay
Iskuma ugu barardarsan.
Dhibaa dadka dhan wada hayste, macnaha waa dareemi karaa walaalkii aad tahay, nin Soomaaliyeed aad tahay, dhibta dadka haysato qof kastana waa qabsan doontaa, ninba maalinay haysataa. Haddii dhibtaan laisku fiirsadana ninba maalinay usoo socotaa oo biyo soo socdo waayo oo la wada moosaaye. Ninkaan dhibuu dadka ku hayaa, wuxuu rabaa dictatorship sida Eritrea oo kale in dadka sokorta iyo shaaxa loo cabiro rabaa kowdhe. Marka waxa waaye, laakiin ani hadda waxaan la yaabanahay oo dhalinyarada siinaya niyoosoo dhalinyaradan hadda meesha qaar waxaa arkaya xataa meesha hoos ku caytamay. Dadka soo ma oga in madaxweyne Farmaajo la doortay 2017 iyo hadda muuqdo uusan meesha ku dhalano, boqor uusan ahayn, waa la doortay. Xasan Maxamuud, Sheekh Shariif aa ka horreeyey oo meesha fadhiyaan oo ayagana shalay madaxweyneyaal ah, sawiradooda iyo fiidiyoyadii lahaa ayago madaxweyneyaal ah. Dadka ma jiran yihiin? Marka maanta doorasho le laiska rabaa, wax kale xumaan lagama rabo. Qoorqoor iyo ninka la dhaho Puntland waxaan dhihi lahaa, haddi Farmaajo waqtiga waa ka dhammaaday niyow, intii hore hala soo shaqeeyaan oo ha ka baqaan oo ama xilkin ka qaadaasna, laakiin hadda xilba maba qaadan kara saa nafta haysaaye. Hadday maanta dhahaan madaxweyne doorasho qabo soona istaag, anigu ma malayn wax ku samayn karee.
Warniyo bal Waa fiican tahay, warkaaga waa maqlaan nimankii Hawiye.
Wax kale.
Hadday nin Daarooda warkiisa maqlaayeen, kaagaa ka fiican ha maqleen. War xilka leen kama qaaday nin Majeerta inaadan dhahay ninka Mareexa dhegeysana waa ku salaamay, cabaar aan ka ooyay, iga tag. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga waxaan ahay nin qabiil ah. Hooyada fiiri, waddankan waxaa la yihahdaa dhulka aabbaa la yihahdaa, dhulka aabe. Soomaalidu waxay dhahaa dhulka hooyo, laakiin halkan waxaa la yihahdaa dhulka aabe ayaa la yidhahdaa. Finland waxay dhahaan isänmaa, dhulka aabe. Okay, dhulka aabe iyo aabbaha oo aad ku abtirsatid in waa ceeb lagu yidhaahdo, Soomaalina lagaaga dhigo Mariixaan wuxuu huba iyo beebaa qaato meesha tegay. Soomaaliya waa israacday iyo Dhahar 40 habrood oo dharkay ku dhammaadeen oo midhaa kalluunsay usoo cunayeen boorka kakacaada malay karin, Soomaali lagaaga dhigo. Ee Muqdisho wixii dadka naga ku dhacay aan laga hadlin. Maantayna Beyle uu leeyahay guri kasta oo ama jirdiin laga dhisay ama meel kale laga dhisay waa in lacagta uu ku dhisaya kala bar laga soo qaadaa. Qof u naxaya aan la arkin. Caawa maqribkiina ay kuu soo yeerto, awalba xoole ma qabine, Qoorqoor iyo kii kale waa erga Daarood oo Daarooday erga u yihiin. Anyaa iqaadaha mare Siciid Faarax Xaraaro waxa sheegta ma taqaan, un waxa sheegay waa qoo waaye.
Haye, balaan ku darsade. Jamaalow, adiga iyo akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Walaalow macaano, horta annagu intaa qaylin karna waa iska qaylinaynaa. Dhibkana haystaa haddii run laga hadlo, horta waxaa fiican dadka in xaqiiqda horta hore laga hadlo. Maanta aa u jeedid iyo wiigan hadeertaan Tigrey waa aragta waxay maanta wiigan samaysay. Tigrey waxay samaysay inay intay ciidankii halka milyan oo lagu soo daabulay meeshii inay intay soo dhabar jebiyaan ee buuraha kasoo daataan, markay magaaladii kuubsan inay ciidanka soo galeen, inay ileen deegaankay leeyihiin luqluq ay u qabtaan, noloshay ku qabteen, intay laayeen maana inteydii kale. Horta marka waxaa fiican oo in oo dadka isku sheegaan ah, qofka markuu horta dagaalamayo, dagaalka looma dagaalamo way kaa tira badan yihiin, waa yartaa looma dagaalamo. Waxaa loo dagaalamaa caqiido iyo target. Qofku waa inuu target leeyahay. Marka taas waxaa ula jeedaa dadka Muqdisho tiro iyo awood intaba way haystaan, laakiin hoggaankiyaa qaldan. In adeerow, hoggaanku wuxuu ku qaldan yahay nimankan hogaamiyeyaasha sheeganayo, ama midow ama ha sheegtaan ama magacee doonaan ha sheegtaan, ina adeerow target ma laha. Targetkiisa waxay tahay ee ummaddii ee saas u leedahay oo inuu Beyle yidhahda maanta darjiinka lacagta ku samayso kala baroo kale waa inaa dhiibtaa. Sababtu u leeyahay waxay tahay dadkii lacagtaas laga qaadayay haddii la tusi lahaa.
Fiiri, wasiirka Dhahar ka soo jeeda, Dhaharay adugu meelaa ku taalidba ma aqaani, wuxuu taagan yahay dadkaygii shalay kibirka wax haysta male, kibirka u bannaan baxay, amnigooda Puntland ay sugtay, dadkaygiyaa la xabadeeyuu taagan yahay. Nimankaa musharaxiinta waxay dhihi laayihiin, waryaa Bayle.
War lacag miyaa keentaa? Maya, dowladdii waa dhacday. Dadka maxaa ka rabtaa? War dadka noodaa, tuug iyo tuug dhalay wax dhahalilaya.
Hadda maya, hadda Jamaalow, hadda waxaan ka hadlayaa waxay tahay, fiiri, Tigrey mashinkooda waa Habargidir iyo Tigrey ayaa isku dhigmo Etoobiya. Waxay og yihiin baddaan ku soo socoto, ama Amxaar ha ahaado ama Oromo ha ahaado, mowqif ay ka midaysan yihiin, manhaj ay aaminsan yihiin iyo target iyo meel ay u socdaan ayuu qofkan Tigreyga u dagaalamayaa. Laakiin qofka Hawiye mowqif iyo target uu u dagaalami lahaa, dadki tusi lahaa, Tigreyga waxa weeye way aaminsan yihiin, saraakiishoodaa aaminsan, siyaasigoodaa aaminsan, hadday dadkan qabsadaan, deegaankooda qabsadaan, in la tirtiraayo, laga beeraha lagu falanaayo, wax walba intaasoo dhan ay og yihiin. Marka hadda walaalow macaano, annagu horta habeen walba waa qaylinayna, ka daali mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay 20-kaa nin oo sidii xoolihii isku daba socda, deg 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 deg, xalanaan aadaynaa, darreg jasiiraan fadhiisanaynaa. War ummadda ay matalayaan hadday tusaan targetka ay damacsan yihiin in ay tahay in lagu soo duulaa, in lagu soo duulay, waxoodii la billiqaysanayo oo isbaaro meel walba loo qaatay, isbaaro baddii loo dhigtay, hawadii loo dhigtay, dhulkii loo dhigtay, xaafadihii loo dhigtay, hadda xaafadihii intay ka tagtay weliba ganjeelooyinkiia loo dhiganayaa. Marka haddaysan dadka aysan taas aysan dareenkaas aysan tusinin, in adeer maxay micnaha ay leedahay kursiyaa u socdaa? Aniguba kursi waa jecla inaan qaato, laakiin waxaa ka horreeya oo ka micno badan inay dadkayga ee xorriyad iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxa ee dareenkooda ay ka hadli karaan. Laakiin waxaa la leeyahay waxaan u socdaa beel caalamaan u dacwo tagaa, daniya aan noo hadlaayo, daniya masiir u dhiibanay. In adeer gacali, waxaa fiican in la xishoodaa fiican. Anugu waxaan aaminsanahay, anoo mucaarad ah oo dadkayga dhibaatada haysato idamqayso. Anigu maanta nimankaas musharaxiinta waa la laayay haddii la yidhaahdo, waxaa iga xanuun badan ummaddan masaakiinta dhibaatada lagu hayaa iga xanuun badan. Marka qofka hadduusan xanuunkii walaalihiisii, dadka deegaankii oo uu matalay uusan dareemaynin, uu lacagta uu hayo uu la sugi doono xildhibaan lacalla waaye, lacalla xildhibaan imaan doono hadduu la sugaayo, ina adeeru gacali hadal nooma furno dadka.
Aad
Macnaha waxaa fiican ha. Marka waxaan ka hadlayaa waxay tahay oo aan leeyahay dadka, war niman yahow, dib intaas kugu noqotaan, har iyo habeen halkaan wayna dhegaystaan oo way daawadaan oo lifekaagay la socdaan, saacaddaa soo gashay xataa og yihiin. War waxaan leeyahay, war waxaa ku dagaalamaysaan iyo waxaa raadinaysaan ummadda u tilmaama, halkaasoo soconnaa dhaha, bal cid idinka harta, cid inaysan ka harayn oo wada raacayaan anu aan hubaa. Laakiin maaha micnaha inuu noqdo targetkii dhamaa, inuu noqdo maaha micnaha beel Xalana iyo Farmaajo uu ku darsanaa iyo maaha. War ka hadla dhibaatadan dadka haysato, war lacagahan bilaashka ah oo dadka loo gurubsanaayo, oo nin ka yimaaday, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meeshaan ay ka muddaa Dhahar, nin ka yimaaday ayaa bishii wiigii wuxuu ku xisaabtamaa $200,000. Maxay tahay macnaha? Waxaa fiican qofka inuu yaxyaxaa fiican. War kursigaa u socotaan iyo madaxnimadaa u socotaan waxaa kaaga muhiimsan oo baal dahab ka galaysaa dadka aamatashay iyo deegaanka aamatashaa, baal dahab ka galaysaa, xuquuqdooda raadiyaan leeyahay. Waana ku salaamaya.
Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, fiiri, Muqdisho 19-kii Febraayo la sheegay hadda 200 oo 19-kii Febraayo 4 sano haysata. 200 oo 19-kii Febraayo ayaa 4 sano haysata. Musharaxiintan beelaha Hawiye u badan, ma Farmaajo kursigiisoo qallalanaad rabtaan mise dadaad rabtaan cod leh oo hadhow idin doorta? Dadkii waa baabeen. Ma waxaad rabtaan dad mooraal leh oo hogaamiye ay leeyihiin dabagala, mise waxaad rabtaan dad aad Farmaajo ka dhiganaysaan? War hogaamiyaan rabnaa u naxa mujtamaca iyo dadka dhibka haysta oo baylo ka qabta. War hogaamiyaan rabnaa ka fikira. Stop lacagtan dekadii airportka, stop lacagtan dekadii airportka, stop lacagtan dekad aan rabnaa. Maxaa lagu qabtaa? Maxaa loogu sameeyaa dadka? Nin dhahaan rabnaa. Halo Mukhtaar. Waxaan rabaa marka saaxiibkay, waxaan soo qabanaya halkaa nin ee halkaas iga soo wacayo, Nuur la dhaho, Nuur nin la dhaho iga soo waca halkaasaan rabaa. Waxaa Nuura u qoran, Nuur Nairobi jooga. Wallahi niyo magacii waa la ahay saaxib, ma aani waa kusoo qaba lahay. Magacii waa la ahay saaxib, ma aani waa ku qoranayaa. Mar raba magacaaga inaan sheego, laakiin Nuurow magacii ma aqaan. Messengerka iga soo wac. Ninka Nairobi joogo saaxiibkay iho waa isgaranaysaay. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego, ilma adeerayaalo, waxaan u baahan nahay Farmaajo dabadiis Iyo haddoo la joogo waxaan u baahan nahay qof yidhaahda waxaan u naxayaa dadka, waxaan nahay mid naxariista. Hogaamiyuhu waa naxariistaa. Hogaamiyuhu ma aha balwad kursinimay hayso. Hogaamiyuhu waa nin ay hayso naxariis, raqbad iyo wanaag dadka shacabka dhiban ah. 19-kii Febraayo waxaa ka xanuun badneed gabadhii bistoolada lagu qabto keligeed microfonka wadata. 19-kii Febraayo waxaa ka dhib badan ninkii meydka ahaa ee BG-ga lagu waday. 19-kii Febraayo waxaa ka dhib badan 4ta sano hooyooyinka oynayo ilmahooda la qaato. War Mukhtaarow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, maxaa dhihi lahayd?
Niyahow, waxaan rabay inaan ka hadlo nimankan Qoorqoor iyo Guudlaawe. Guudlaawe iyo Qoorqoor labadan horta taariikhda in lagu qoraan rabaa, iyo midkaan ilayo Cumar Finish. Waxay Cunaan weymaayaan adduunyada hadday joogaan, waxay cunaan oo Ilaahay u qora waa helayaan, laakiin say wax ku raadayaan si xun waay.
Cumar Finish.
Magac ma rabaan, ceeb kama xishoodaan, ammaan ma rabaan. Waxay xaaji khamsiinay dabada ka saarayin subax kasta waagaa doo beri. Qoorqoor waa kanaa soo qariidaweyn meeshaa soo qoslaa, qaraf qaraf dadaa matashaa ma aaminsan, dadkaagaa la tirtiraa ma aaminsan. Wuxuu cunaa intay gaari doonaanna ma yaqaano. Goorow waktigiisina asiga waxa laga celaana waxaa laga yaabaa xabadii asiga baarka looga dhufa lahay ninka wada inuu ordaayo, ma fahanti?
Sax.
Ninkii dili lahay inaan ka celaynaa laga yaabaa, mogta. Hal mar gadaal u naqa maayo, waabsamina maayaan, aqlina ka sugi mayno. Nimankan musharaxiintaana dadka eedaya ma jecli inaan la eedin. Nimankan kuraasay raadihayaan, kuraasay raadihayaanna badbaadadayna ku jirtaba.
Fiiri, fiiri, fiiri,
Annaga nafsadeynaa badbaado u baahan.
Fiiri, kursiga aad raadinaysid ma waxaa u raadinaysaa naftaada mise ummadda meesha degan oo dhiban?
Annaga laftirkeena waxaa nagala rabaa taqarabu ilallahi, inaan Ilaahay ugu dhowaano. Ninkan waa mujrim nagu soo duulay, guryaha inuu naga qaato rabo, inuuna wadbaabiye rabo, inuuna dilo rabo. Nin walbaba 30 beeba iyo 20 beeba la yimid la sheega. Calaa qof kastaba hal sabano weyn iyo laba xaba gato.
Fiiri, waxaan kaa rabaa, fiiri, Bayle.
Joogaya in kale aan aragne.
Bayla saaki wuxuu yidhi
Annaga laftirkeena war inaan joogno lama rabo. Qof calaa shakhsi.
Halkan meeshaan waraan ku haynaaye, fiiri.
Bixi karaan.
Meeshaan waraan ku haynaa, xabad hadda kuma haynee. Bayla wuxuu yidhi
No, xabadaa la rabaa.
Maya, hadda meeshaan ka hadlaayo Anu leefaan ka hadlaa, leef xabad lagama riday.
Bixi maaha.
Fiiri, maqal, waxaan Xamar way ku xabad in laga la rabay. Bayla saaki wuxuu yidhi guryaha waa saaki ha la soo canshuuro, haltaasna ha laga soo qaado guryaha noocaasa. In laga hadlo la yidhaa stop ma tahay?
Ha, guryaha 20 beri meelo yaray ka dulduleeshamayaan, waa dhisaynaa, weligeena dhisi jirnay.
Waa mahadsantahay Mukhtaar Cusmaanna fahmin iga tag geelaaga 100 ma dhaafay, xaggee igala hadashay? Warnimayo, waxaan rabaa inaan kala hadlo guryaha dudulasha baa uleeyahay. War Beyla guryihii dadkii baadayaan taaganahay oo lacagta ka qaadanaya ee maa laga hadlo guryaha dulasha ma isna leeyahay geelaaga 100 ma dhaafo. Waxaan rabaa salaam Mukhtaar saaxiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, aniga waxaan rabaa inaan idin sheego qabyaaladda waa waxaan wax ku qaybsanay. Qabyaaladda waa waxaan haddii Ilaahay ku roon yahay nin walba oo ku joogo magaaladiisa, waa waxaan ku kala degannahay, waa waxaan geela ku kala calaamadaysanay, waa waxaan haddii Ilaahay ku roon yahay ninba ninka kale oo haddii Ilaahay ku roon anaga tagnayho annaka nawacina. Waxaan qabyaalad mahaynaba. Hargeysaa lagu joogaa, Dhaxaraa lagu joogaa, waxaa lagu joogaa Beled Xaawo. Waxbaan ku qaybsanaa, waxbaan ku kala cunnaa. Sidaa awgeed meel tagiis waa kaa ninka xil qabtaa, waa taa qoladiisu ay ku qulqulaysa meesha madaxtooyada. Ma Mariixaanaad maqli jirteen sanadkan ka hor? Meel kasta waa taagayn maanta: safiir, nabad sugid, taliyo boolis, taliyo military, abtigiis, adeerkiis, Gurceel asagaa ka ah, Muqdisho asagaa ka ah, Baydhabo asagaa ka ah, Shabeelloos asagaa ka ah, taliyaha lugta, taliyaha cirka, ciidanka badda, dhulka, nabad sugidda, meel kasta Mariixaan. Ninkii xil qabtaa waa taa ay ku qulqulaysa. Kadibna qabiilka iska dhaaf, waa taa qofka xil qabtaa, waa taa qoladiisu. Lixajiyow, Wacalaykum salaam waraxma. Guddoomiyaha qabyaaladda Soomaaliyeed markaas soo wacday.
Anigana dee boqorka qabiilada ahaye. Waxaan
War soo dhowow, nin fiican hate. Marka waa israaci karnaa, soo dhowow.
Maya, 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 war wax walba waxa igaga daran qabiilka laga gudbay, dowladdu way dhaqaaqday, horaa loo soconayaa. Maantay waxaan maraynaa wasiirkii warfaafinta ee Farmaajo, Wasiir Dubbe, Xalanow intuu tegey oo wuxuu yidhi shirkaan ka qayb gelayaa. Waxaa la yidhi shirkan maamulada loo wacay iyo madaxweynihii waktigiisa dhammaaday, adiga iyo Mahdi Guuled xaggee u socotaan? Wuxuu yidhi waxaan annaga matalaynaa Somaliland. Markaasaa la yidhi dowladda maadi soo dirsatay? Maya, annaga Somaliland waxba nooma soo sheegina la yidhi, qof uga qayb gelaayo iyo warqadna nalooma soo gudbin. Markaasoo haddana wuxuu yidhi dee annagu Isaaq baynu nahay. Saddexdii afartii maalin oo shirka socday daaqaduu ka fiirinaya waxa socdo, looma ogoleen gudaha, bannaankuu soo istaago. Wuxuu yidhi dee dowladdii waxaan ku heshiinay 17 September Dhuusamareeb, wixii lagu soo heshiiyey bay dowladdu ku dhaqaaqaysaa. Next day daaqaduu haddana ka fiiriyey niman oo awalba iswatay oo keligood shiraayay. Next day oo haddana intuu warfaafinta idaacad soo istaago wuxuu yidhi dowladdu waxay ku heshiiyeen shirkii Baydhabo February. Haye, muxuu ahaa shalay wuxuu yidhi dowladdu waxay ku heshiishay one man one vote in loo noqdo. War ninkan Mr Midnight wuxuu rabo iskaga hadlaa. Wallaahi saakay waxay maraysaa Xalana marka loo diiday inuu galo oo shirka ka qayb galo. Saakay wuxuu yidhi annagu Isaaq baynu nahay, Isaaqa Muqdisho. Marwaantaa la yidhi meeshaan dad baa la ballamiyey, laisku keenayaa, Isaaq meeshaan marti kama ahana la yidhi, mana ku casuuno mana la wicin. Marka loo waco Isaaq ama Somaliland ayagaa imaanayo. Marka Wasiir Dubbe, Wasiir Midnight waxaan ka soo jeedaa yidhi saakay, war aniga reer Burcaan nahay, reer Burco.
Warniyo gaali bayle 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 maa kaadasha kan iga dhaaf dulgahay.
Maya, dee waa isla socdaan Wasiir Dubbe iyo Mahdi Guuleedaan ka hadlaya. Akhbaartan waxaad weydiin kartaa dhammaan madasha xisbiyada iyo kolley nin ciidan baa ahayd, saraakiila kugu jirtee. Ceebtii ka dhacday Xalane afarta maalin ku dhacday, saakay wuxuu maraa aniga reer Burcaan ahay, reer Burco, reer Burcaan ahay. Marka dee qabiil aniga horta hawiyihiina waadna ku daalay, ma garat? Ballanna waxaan ku qaaday Hawiyo dhan inaan Daarood ka dhigo. Waan ku salaamayaa.
Ani hadda cidinahay waa kaa qaaday. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, almuhim, waxaan rabaa marka inaan dhaho qabyaaladda kuqadeeya. War balday. Ninkii xil qabtaa. Ninkii xil qabta maanta meel kasta Marixaana taagan, Hawiye dhulku yaallaa. Qabyaaladdu marka ninkii xil qabta asay ciddiisa. Aw tolkaygii, aw qabiilkaygii, war aw qabiilkaygii, war aw qabiilkaygii, Cala Calulow ciidankiisii tol beelay. War Cala Calulow isku cid soo maahin.
Jamaalow.
Hawiye ka waran, waa jabnay.
Jamaalow.
Hawiye ka waran, waa jabnay. Xamar adaa joogay, tol beelay.
Waa horta hore runtii horta waxyaabaha aad sheegayso o dhan way jiraan. Dadkan maba aqaan soo jeedaan Bayle waxyaabaha uu sameynaya dadkan inuu baado uu profession baada uu samaystay aa magaalada horta ka dilaacday. Dadkana hadda waa arkeen inay meeshaan tahay baal baada ay tahay oo sheeko cusub ay tahay. Dhaqaale waa la waayey, wax beel caalamad laga hayana ma jirto. Dekedaas iyo garoonkan iyo dadkan Muqdisho in la cuno oo meel kastan dhagax looga qataaray.
Meydkana garbaha ku sitaan.
Haa, meydkoodana ay garabsadaan iyo dhaawacooda jiitaan oo tacbaan ay yihiin. Marka dadka horta hadda waxa waaye qof hadda canshuur laga qaadi doono oo keen la dhihi doono aqbalayso inay jirto umalaynayaan iyo hadda.
Waa gartay. Goormeen buuflaabayna, goormeen buufla waan isku ogeyna.
Haddaba buuflaanku waa bilaabatay, waa socotaa. Buuflaanka hadda waa taagan yahay, dadka waa wada hadsan yihiin oo sababta waxay leeyihiin canshuurta annaga hadda nul kordhiyahay iyo guryahan la canshuura wuxuu yahay Bayle uu canshuuray hataga Somaliland canshuurta ka keenay taagan yihiin.
Maya, canshuurta Abgaali Habargiira haysa, ayadaa laga qaadaa.
Taas socomaysa, taas waa diideen dadka. Hadda waa carab mid canshuur laga qaadi karo magaalada jooga ma leh oo hadda ogol.
Alaabteeniina waa noo hursantay, soo maha? Aan isku ogeyn.
Ha, hey, Baylan waqtigiisa waa dhammaaday, cid dhegaysaysana ma lahan.
Marka laakiin waxaan kaa rabaa, Cali Caloolow, inaad ii qortid berri, aad isugu yeertid tolka, aad ani Habargeertan gaar u baxan, Abgaal gaar u baxan, ay qoraan caawi inaan joogno Qoorqoor iyo Guudlaawe oo laba nimo Habargeriya, Abgaala, nin Mareexaana oo Muqdisho go' ou ka yaalla sow sheegay ninkii la dhihi jiray Cali Daacuun inuu yidhaahdo ergey aniga ii yihiin iyo ergey igu yihiin, Ogaadeen iyo Majeerteen aan u dirsaday. Taariikh aan usoo joognay inay tahay oo aad soo gaartay ilmahaaga inaad uga sheekaysay la rabaa, buug ku qor, ma garatay?
Taas waa ii qorantaa, taas waa ii qorantaa, taariikhdaas waa ii qorantaa.
Iyo wixii dhacay iyo wixii sanadkan dhacay buu ku qor. In wasiirka qorshaynta qaranka oo kalluunka iibsaday oo Dhahar weligaa ma maqashay?
Wadhigii Dhahar ma maqlay.
Waayahay, Abgaalkan Balcad jooga oo habeen kasta gabley shimbirta dheelayo, 88 habeen kasta u dhalaya, wuxuu yidhi ilmaha ay ku dhasha Balcad ilmaha Dhahar aa ka badan. Meel Gurceel jiraan tagay aniga, gabadha markay 15, 20 gaarto, 15 markay gaarto waa la aroosaa. Maaqa magaalo balaayo kacsan waaye. Gurceel ilmaha ku dhasha waxaa ka badan oo ilmaha Dhahar. Qorshaynta qaranka lacaguu ku geeyey, ma garata?
Waa xaasinimada uu qabo, waa xaasinimada dadkan uu qabo waay.
Cali, marka saaxib ma aan qabyaaladda hal qarameeyo, qabyaaladda kor loo qaado.
Qabyaaladda ha waartaa ma taagana annaga. Midda kalena hal mid aan cashar ku qaadanaba, aan hadda aan casharka noola dhigay si fiican hadda u qaadanay, waa akrinay, waana haysanaa, waa dhuuqsana baashaas, maba deehayn.
Qabyaaladda waa fahmay, soo maha?
Si fiican u haysanaa hadda, waa dhuuqsanaba, waa meel fiican oo naga tuseen.
Waayahay, markii Farmaajo ou tago odagaas Sayid Maxamed isku cid mahayn inaan iska tuurno waaye. Habartan Daaroodka oo fallaarta ku dhacdo oo habar Xaawaana aan dhahno Talyaaniga ku qabi jiray awal, maxaa wataaka aheed, iska tag, ma garata?
Waa kaas dhagax tuurka la sheegaya iyo xaawada iyo sayidka iyo waxaas annaga shuqul kuma lihin.
Dhagax tuurka qaawan waa oday Hawiyaa la yidhi, oday Hawiyaa laakiin ciduu helay meel waa la tuuraa.
War waxba nagama gelinayo annaga, dad Kenya saarayna haddii
Waa in la saaraa odagii ahay Faarax Golole, waa in la saaraa.
Midda mushkiladda kalena waxay tahay hadda waxaa dadku ku fikiroowayan magaaladan joogo haddii odaygan meeshan waaba hadda waa ka wareega, waa socdaay, waa la isdaba dhigaa.
Maya, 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 fiiri, Farmaajo Daarood saas kuma tago. Farmaajo weliba Daaroodka injirtaa waaye, waa shilin waaye, meeshuu ku dhigo waa ku dhintaan le, ma garat?
Kan waa ama waa dhima ama waa tago, waa kan na dhibi maayo, kan sii daahi maayo. Hal mid kalaa marka la taagan yahay magaalada dadka ku jooga waxay taagan yihiin qoray aan qoragayna ahayn, qoray aan qore Hawiye ahayn magaalada inuu ka shaqeeyo ma dhacaysa yiri.
Kayr waaye, Allahna gaarsiiye, markaas aan shirbaynaa qash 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 gabley shimbir.
Qoray aan qoragayna ahayn inuu ka shaqeeyo, sababtoo ah Garowga qoray aan qora Hawiya kama shaqeeyo, Jubbaland qore Hawiya kama shaqeeyo, Koonfur Galbeedna qore Hawiya kama dhex shaqeeyo. Qoray aan qoragayna ahayn inuu ka shaqeeyo magaalada ma dhacayso. Qof la arka meeshay ka timid ha aado. Maamulkana mataqaanaa darba weyn iyo waxay joogaan maamulka meeshan laga dhisayan annagaa dhisayno, Hawiya u tashaayo. Ninka la yidhaaho Cabdigaabow wuxuu yidhi Hawiya u tashaayo, Hawiya isu yimaado, ha fadhiisto, qoray aan qoragooda ahayn iyo soconin, ninaan ninkooda ahayn iyo xukun ka qabanin.
Aad iyo aad, Allah aqbalo, Allah aqbalo.
Galmudug iyo Ilaahay kuma daraade Hirshabeellena waa in la dhisaa dad matelo oo aan ahayn dad la keensaday oo la qorto, dad aan aniga leenahay oo aan ku kalsoonahay oo hadhow haddaan ka baxna xataa ayagana matalo, awoodna u leh, ciidanna u haysto.
Waa ku fahmay. Alaabteennii magaga badneed oo aan shalay isu sheegayna waa noo taal, soo maha?
Waa noo, waa qamiirsan tahay, taas waa noo qamiirsan tahay.
Guul baa ku salaama Cali oo gaaran kusoo waca, waa noo hadhow.
Waaya.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay qabyaaladii soo baxday. Waa ku qofka xil qabtaa, waa taa qoladiisu Mariixaanka gado gado gado. Si Farmaajo u yimid, Mariixaana dheeraaday, Habargiir waa gaabatay, Abgaal waa ka hoos maray, Mursada waa la buurtay, Xuudaa waxaa u baxsanaa Aw Xasan iyo Khadiijo Diiriye. Waa la hoogay oo la jabay, Gobo waa leecday, Geeley waa tagtay, unti ay noqotay carradii. Ilaahu qabiilka, Ilaahu qabiilkayga saan u fahmay dadkayga u fahamsii. Ilaahu qabiilka sida Mariixaan u fahmeen Hawiye u fahamsii. Ilaahu qabiilka sida Majeerteen u fahmeen Hawiye u fahamsii. Ilaahu Rabbiyow, lo'daan lo'daan lo'daana dhaafi. War ninka ilkaha weyne ogaadeenkaa niyo maxuu sheegi rabaa? Waryaa ree Amuudaan.
Jamaal, waa ku salaamay.
Bal waran.
Labadeeda ka dhacdo.
Haye, maxaa dhihi lahayd? Qabyaaladda ha warta.
Midda koowaad aan rabaa inaan dhaho waxa weeye, waxa laga hadlay qabiil. Horta qabiilka dadku waxay kala garan lahayiin waxa la yidhahda qabyaalad iyo qabiil, garan. Qabyaalad waa midda foosha xun oo uu Farmaajo isticmaalo, qofka dambiilaha oo reerkaa ku jira intaad Duurka kasoo kaxaysid, inaad dhowr milyan siisid oo aad wadamada adduunka ugu raaxada badan intaa guriga aad geysid, ma garata? Taasaa qabyaalada. In qabiilka waa midda lagu faano oo maxay to qofka maxay to dembi walaalka iyo dembi haddii laga galo aad u hiilin kartid, ma garata? Waana wax waxaa ka hadasha kaaba qabiilo. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray nin la dhihi jiray saxaabi Tamaama la dhihi jiray, waa garanaysaa umalayna, masaajidka nabiga ku xiri jiray dhowr jeer uu yiri.
Boqorkii reer Yaman, boqorkii reer Yaman waaye.
Haa, markuu soo islaamay, faa'iidada ninkaa lagu qabay, markuu soo islaamay wuxuu u noqday nabiga sal alla alay wasalam in qabiil dhan oo la dhaho reer Yamaama uu ku jiray saxaabigoena Abu Hureere iyo Xudayfata binulyamaan iyo raggii aa ogeyd.
Maya, Abu Hureere waxa waaye waa Dows waaye, reer Dows waaye. Dufayla keenay, la Dufayla keenay la yidhahdo oo miskiin ahaa. Abu Hureere keenay. Abu Hureere waxa uu ahaa reer Dowsow ahaa, laakiin ninka keenay Dufayla la dhahaa, Dufayl bin Camr ilaha maleeya Dowsi.
Laakiin ninkan wuxuu markuu soo
Reer Yamaama qabiilkiisu dhan keenay boqorka reer Yamaama, qabiilkiisu dhan dheer ah, weliba jidka la marayay Qurayshtu neeftu ku dhejiyey.
Quraysh buu cunaqabatayn saaray, qamadigan ama sareenka buu ka xanibay inay usoo gudubto meesha la yidhaahdo, ilaa ay iska baryaan oo dheheen nagala hadla. Marka qabiilku horta faa'iidadaas uu leeyahay. Qofka qabiilka waa la xushmeeyaa hadduusan isagu uusan xushmada uusan naftiisa u diidin, ma garata?
Geela calaamadahan ku kala dhigna, calaamad qabiil waaye.
Ha, waa arrin aad u wanaagsan ba, Jamaal. Wax dadku maxaa dadka lagu kala garanaya, Jamaal? Aniga adiga maxaa lagu kala garanaya? Dadku ma xayawaan maaha? Maxaa?
De Ilaahayaa wuxuu yiri: wajacalnaakum, waxaan ka dhignay, shucuuban wa qabaa'ila.
Shucuuban. Hadda xayawaan hadduu logis hadday ku dibaad, Jamaal, maxaa ka garanaysaa? Logis loo iska garan maysid, intay aragto iska fuushaa.
Haddaysa calaamad lahayn, haddaysa calaamad lahayn, haddaysa calaamad lahayn, tay uta ku olin.
Haddaysan haa calaamad lahayn, laakiin bini aadamka Ilaahay sameeyey magac maxaa Jamaal, hadha waxaa laga yaabaa qarni kadib magacyadan oo kale in qabiil ay noqdaanba oo qabiil soo baxo magacyadan oo kale wato oo
Fiiri, adiga adduunka naftaada u jeceshahay, walaasha iyo walaalka iyo hooyada iyo aabaha ku xiga, soo ma?
Aad iyo waa arrinta
Aabaha aabihiisa ku xiga. Ogaadeenku waxay dhahaan awowgaagii dhakada laga cadaab markay abaartamayaan.
Haa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye qabiilkaaga iisoo qabo oo dhagaha ii qabo, taas baa la diidan yahay, Jamaalow. Wax aan diidannahay qof bini aadana in la gumeeyo oo dhaqan xumo lagula dhaqmo. Qofka bini aadamka wax laga dagaalamo wey, dhibaatooyinka laga dagaalamay ka mid tahay. Marka Caliyara dhibka haysta waxa weeye ma uu garanayo Farmaajo dantiisa wuu gartay, yani wuxuusan garanayn Dhahar iyo wuxuu ugu doodaya anu ma garan karo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ma uu fahmayo nin in adeerkiisoo la weeraray iyo dhibaatada dhan uma muuqato. Kursiga waxa u muuqdaa maxay Farmaajo iyo Jamaal iyo Saangur oo dhan. Marka problemkan haddii weliba anu waxaan umalaynaya dhibka isaga haysta kolley meel kalu ka jiraa, oo waxaan umalaynaya dee qofka sartu meel kale ka qurunsan tahay. Laakiin haddii qofka bini aadamka uu ku xisaabtamo awoodda, kursiguna awood buu leeyahay, Jamaal, oo waa arkaysaa hadda waxa lagu
Waa qoryada kursigu waa qoryo lagu dagaalo.
Waa qoryo lagu dagaalamo. Hadduusan wax macana lahayn, Khadiija 20 sano ku fadhidaa laga kicin lahaa, ma garata? Dadkeedii baana garanayn oo dhulka isaga jira. Marka insha Allah dhibkan, Jamaal, waa laga baxayaa iyo dadkan dhibaatadan wadanka uu ku jiro. Dadkan Soomaalida aan camal la-aantii baa ka badatay dhibaatada. Hadda waxay dadka Soomaalida hadda waxaa lagu mashquuliyaa ciyaaro iyo kubad iyo waxaan haddana markaan imaanay aan ogaanay dadka adduunka jooga in maalinta kubadda la ciyaara waa Sabti iyo Axad, waa maalmaha ay gaaladu dhahaan weekendiga, oo labada maalmood ay fasaxa yihiin. Annaguna waa maalmaha aan shaqada aadnaba oo dugsiyada iyo iskuullada iyo maalmahaas, maalmihii iyagu fasaxa ahaayeen baan kubadoodii iyo macnadaroodii ku mashquulaynaa. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay.
Aad iyo mahadsantay, guuleyso saaxib macane, uu ku salaamayaa. Guuleyso saaxib macane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga caawa waxaan ka hadlaa waxay tahay, aniga caawa waxaan joogaa oon rabaa qof kastoo Hawiyaa inuu qalin soo qaato, farguudan ku qoran tahay uu ku qoro. Caawi waxaan joogaa 2020-ka, 21-ka bisha Maarso, mise 25, 25-ka Maarso, caawa oo habeen Jimcaa soo gelayso. Waxaan noolahay adduunka joogaa anigoo kuwii imatalayay oo kuraasteeda ku fadhiyey ay erge ka yihiin, iyagoo jooga magaalada Muqdisho, nin Mareexaana ayna erge u yihiin niman doonaya inay bahalka iska qabtaan, isaguna uusan qaranayn oo uu public kusoo qorayo. Inaad u joogtay taariikhda qoro. Caaway dowladda Soomaaliyeed ay dhacday 4 sano kadib, beesha keliya ee la cashuuro in ay yihiin beesha keliya hostage ku ah Farmaajo. Wax ka hadlaya iyo wax u damqanaya aan la arkin. Beyle saaka usii baxsanayo, meydka garbaha ku siidata, 4 sano ay ku dhacaysay. Gaboodfal bini aadan ku dhaca waxa ugu daran oo lagu sameeyo waa qofka in moralka laga dilo.
Moral torture imisaan dhahay, mataqaanaa moral torture? Bini aadanka meel laga naafeeyo oo maskaxda ka liidata lama arko. Dad baa la aaminsiiyey dhalad ah, nasab ah, inay boon yihiin. Loo sheegay gabdhahooda inaan la guursan karin. Gabadhu ay aamintay inay iska tumato. Laga dhaadhiciyey, lagu celceliyey, nasab maahidin, nasab maahidin, nasab maahidin. Markii dambe way qaateen. Hawiye maanta waxay dhegaysanayaan Dhahar ayaan laga banaan bixin. Markaasaa Caliyara usoo qaadanaya, markaasuu leeyahay Dhahar dadka jooga maxaa laga rabaa? Caliyara usii dhahaya. Markaase qaar badanoo Hawiyaha commenta ka bixinayaan, dowladnimadaa la diidan yahay leeyihiin. Hawiye maanta waxaa la baray in looga sheekeeyo nin dambiile shalay laga dhigayey, Kenyaati ahaa, hub lagu qaadanayey, dhaqaale lagu bixinayey, wixii waddanka yaallo dhan in lagu rarta la rabay. Laba nin oo qaraabaa oo ninba dhagax soo tuurayo ee dadka dhexa waxooda laga qaato awgool Hawiye lala dheelayay. Markii hubkii la dhammaystirtoo la geystay, si hubka loo xalaashaysto oo la yidhaahdo meesha dhibaata kama jirtee, maxaa la soo celiyaa? Kenyaatigii soo duulaya caawa ma jiro, nala ka gaday, xuduudda qabsanayey, dhulka Soomaaliya weerar kusoo ahaa, ciidankii gurguuranayey, nimanka Hawiye soo dhigi jireen oo soo dhigi jiray Cabdicasiis Africa iyo ninkan saaxiibkii Bashiir Maraykanka jooga oo Saleebaan sanadkan waa ka yaab laftooda sida cayrka keli caadi lamid yihin, waxba ma dhaamaan. Uu soo dhigaya ninka Bashiir la yidhaha, waa saaxiibkii ninkaas, waa dhaamaa Cabdicasiis Africa, wadanimo dhaamaa, laakiin uu soo dhigayay waa askari gurguuranayay Kenya u socda. Aw gurguurashada xagee ku dambeysay? Xagee ku dambeysay? Wixii loo gurguuranayay maxay ahayd? Yaa aw goolkaas loo dheelayay? Mareexaankii waxay isku sheegeen hubkii dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay horteena lagu kala qaatay, waxba maanaan helin, dhulka hubaa lagu qabsaday. Farmaajo haddaad tagaysid hub noo keen. Hawiye waxay u haystaan far. Sidaa awgeed ku day waayo oo ku day doqonaa u jabtay. Sidaa awgeed caaway aniga waa xanuunsanahay, ma ila xanuunsanaysaa? Caawa aniga waa xanuunsanahay, qabiilkayga wax matala male. Caawa aniga waa xanuunsanahay, buugga kuma qorini. Caawa aniga waa xanuunsanahay, ajandaha wax kuma lihi. Caawa aniga waa xanuunsanahay, soo jeedin ma lihi. Caawa aniga waa xanuunsanahay, diidmo ma lihi. Caawa aniga waa xanuunsanahay, ciidan u dacwooda ma aqaan. Caawa aniga waa xanuunsanahay, dadkayga waa dayacan yihiin. Caawa aniga waa xanuunsanahay, rajada dadkayga ay leeyihiin uma jeedo hogaamiye u soo socda oo u soo baxayo meel gaarsiinaya. Caawa aniga waa xanuunsanahay. Taladayda aniga ninka iigu sarreeya ee musharaxiinta dadka ugu sarreeya iyo aniga isku waxaan ka hadlaynaa, waa cabanaynaa, waa cabaadaynaa, bal anaa ka qaylo badan oo le dadka maa loo naxo. Gacanta gudaha u geliya kuwa idin dooran lahaa, kuwa idin bannaan bixi lahaa, xisbiyada aad sheegaysaan kuwii ka mid noqon lahaa. Waa la dhacay, waa la baartay, waa loo soo shaqo tegey. Siday ku qabatay dadka Muqdisho keliya? Waxaad dhihi laadihin keligood in la cashuuro. Ugandhes iyo Maraykan iyo UN iyo Ingiriis waxay u sheegi kartaan dadkan waa qabiilkeennii, meel kale cashuur lagama keeno, waktigii waa dhammaaday, laguma dul hay karo. Sidaa awgeed dekadii airportka lacagta ka soo baxda ayakaan rabnaa inaan wanaag ugu samayno, waxaan ugu samaynay Georgia. Wax dhahaya male, wax usoo baxaya male. Banaanbaxeena ujeedadiisa maxay tahay? Kursiga Farmaajo. Banaanbaxeena ujeedadiisu maaha dhibka dadka Muqdisho inay ka baxaan, maaha. Hadduu yahay banaanbax annaga ujeedadiisa, madaxda musharaxiinta beri ajandahaas ha keeneen, dadka Muqdisho dhibka inay ka baxaanaan doonaynaa, cashuurta laga qaaday in lagu soo celiyaan doonaynaa, madax inay doortaan baan doonaynaa. Dekadii aeroboortka dhexdooda ku yaalla lacagta laga qaato iyo lacagta lagu bixiyo adduunku ku bixiyaan ee Muqdisho la siiyo meeshay ku baxdo in ayaka loogu sameeyo isbitaalaad iyo caafimaadaan doonaynaa, amnigooda in lagu sugaan doonaynaa, kufsiga in laga daayaan doonaynaa, dilka in laga daayaan doonaynaa, wadooyinka carsaas dhaha. Dadka waa idin soo baxayaan, ma la celi karo, qoryaan lagu celi karin, waxba laguma celi karo, derbiyaday soo jabsanayaan. Laakiin ajendaagu hadduu yahay banaanbaxaan rabaa inaan dhigo, ujeedadooduna waxay tahay Farmaajo inaan maqashiiyo waktigaaga waa dhammaaday, dhiigyacbow iska bax, waktigaaga waa dhammaaday, keliga teliya iska bax. Laftigeeda waa fiican tahay, laakiin fikirkii hogaamiyaha meesha ka maqan. Hogaamiyaan u baahannahay, hogaamiye waxaan u baahannahay ximaayad leh, hogaamiye waxaan u baahannahay damiir leh, hogaamiye waxaan u baahannahay garanaya cidduu ka soo jeedo, hogaamiye waxaan u baahannahay isirkiisa u damqanaya, hogaamiye waxaan u baahannahay aabihiis u damqanaya, hogaamiye waxaan u baahannahay abtirsigiisa iyo nasabeediisa u damqanaya, hogaamiye waxaan u baahannahay sida hogaamiyaha Daarood uga damqanaya dadkiisa uga damqanaya dadka Hawiye. Ma hayno, kaasaanaan hayn. Sidaa awgeed qabyaaladda kor u qaada. Ay ku qulqulaysee. War Hawiye ku qadeeya, ku quraacda, ku qasheeya oo haddana ku quraacda. Waa noo qabyaaladda, qabyaaladdu ha waarto.
Qabiilku ha waaro. Aabbaha haka dhuumanin, awowga ha ka dhuumanin, isirkaa ha ka dhuumanin, gurigaa ba'yi waa wiyaaba cabsadaba. Anaga reebalaan, anaga reebalaan, anaga reebalaan, qaaraa naxay guntu markay dadku markay jabaan oo badanku bato, qaaraa qalqala oo qabiilkooda xataa garan waaye. Aad baan uga xumahay. Nasab baa tahay, ka ab ka ab 1000 sano waxaad ahayd ayaad ahaanaysaa. Hawiyaa tahay, originkaaga waa Hawiye, cid kaloo barey kuu qabanaysa male. Si kasta u orod. Sidaa awgeed inaad dagaashid oo xorriyaddaada u dagaashid waa horumar kamida in aad dadkaaga kulanba waa kasii bixi lahaaye. Maxaad dhihi lahayd?
Jamaal Nuuraad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaada, saaxib macaan.
Horta waan ku faraxsanahay inaad caawa hees qaadaya aad shiday. In badan baan ku lahaa baasha qabyaalada waa la naaxiyaa, umad baa la siiyaa, waa la nafaqeeyaa. Marka alxamdulilah, mar haddii aad caawa heestaaba soo heshay.
Haye.
Waa loo markaa waxay u baahan tahay baasha waa haddii aanad wax dhawa fara ku hayn, haddii aanad naaxinayn, aan nafaqeynayn, aan u ilaalinayn, aan wax fiican aan la siin, horta horumar ma gaadho, moogta.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay inaad heestaa caawa aad maraysaan, ku qadeey aad maraysaan, ku quraacdo, ku cashay aad maraysaan.
Aad iyo aad. Heesta hadda kadib waa heesta raadiyo qabyaaladda, abliya raadiyaha qabyaaladda hadda kadib raadiyahan.
Ha, sanadkii hore markaan ku lahaa 19kii 20kii markaan ku lahaa qabyaalada waa la naaxiyaa, muqmad siiyo, nafaqeeyo, naaxiya, waad la yaabaneed.
Neef caataan uqal mida, neef caataan uqal, hadda mid buuran uqalayna.
Ha, waa siday tahay. Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad. Waa sii bixi lahaa walan baa rooshan ka tegi waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, qabiilkaaga yaa waay? Ana wiil Hawiye, ana wiil Hiraab, ana wiil Gorgarti. Walaalahay ma dhibaan, anaa ka tegey, Hawiyaan ahay. Ha isku dhaqanani hadda ma dhibaan, waxba isuma taraan, sidoo kale waay. Wiil Gorgaarti, ana wiil Hiraab, ana wiil Habargidir, wiil Cayr ayaan le, ana min Jabaal, asluhu min nasabi. Waryaa nasabkaaga sheego, ku qadeeya oo ku casheeya qabyaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.